Ururka kubadda cagta Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo ku qabtay xafladda xiritaanka horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta Jubbaland, taasoo lagu dhiirigelinayay kooxdii ku guuleysatay horyaalka iyo xirfadlayaashii sida quruxda badan ee ugu soo muuqday horyaalka. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Axmed Faarax Taqal Timijilac, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, ciyaartooydii hore gobolka, macalimiinta kooxaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Cumar Maxamed Maxamuud Baraawe, isagoona u hambaliyeeyey dhammaan kooxaha horyaalka.
Waxaan leeyahay hambalyo kooxihii dhammaan ka qayb galay horyaalka heerka labaad. Waxaan mar kale leeyahay kooxda Samgool hambalyo oo usoo gudubtay heerka koowaad Serie A-da xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Saa ogsoontihiin, sportska wuxuu iskaga jiraa marxalad adag. Wuu leeyahay ammaano, dhaliilo iyo waxyaalo kala gudisan. Waxaan rabnaa inaa na garab istaagtaan. Markii la doortay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo hadda ah Axmed Faarax, doorashadii halkaan ee electionka aa gasheen waxay keentay xasilooni sportis iyo deganaan. Waxaana laga keenay, uu keenay Axmed Faarax iyo tiimkiisii in aan guul ka gaarno oo maanta aysan diyaarad soo raacin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qof iyo laba qof aysan noo soo dirin, guddoomiye ku-xigeenkii awood inaan ku yeelano kubaddii cagta Soomaaliyeed isagoo gurigiisa ka soo kacay inuu halkaan noogu imaado. Taasna waxay ku timid electionkii aa gasheen iyo cadaaladii aa fasheen iyo nasiibkiisii uu u helay inuu na hogaamiyo. Anigana waxaan ka mid ahaa tiimkiisii ninka labaad. Insha Allahu tacala waxaan ka yeelanay balance rasmi ah sportska Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda Soomaaliya, Axmed Faarax Taqal Timijilac, oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyey kooxdii ku guuleysatay horyaalka iyo dhammaan kooxihii ciyaaray.
Kubadda cagta Soomaaliya wax badan baa iska bedelay. Waxa aan qabsanayno ma ku xirna Xamar, waxay ku xiran tahay inagu inaan qabsano. Haddii aan inagu wax qabsan weyno, cidna yaynaan eedin. Waa qodobka koowaad oon rabo inaan ka hadlo, sababta oo ah waxaa joogta ciyaartooy da-yar oo tartanka heerka labaad kusoo guuleysatay. Waxay matali karaan oon arkayaa tartamo badan oo kubadda cagta Soomaaliyeeda. Waxaan idin caddaynayaa, kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa jooga macalimiin indha indheeyaala oo loo magacaabay oo haddaba shaqeynayo, ka dhex shaqeynayo Jubbaland dhexdeeda, una diyaarsan oo diyaarinaysa ciyaartooy ka qayb qaadata dhammaan qaramada kala duwan, senior, under 23, under 20, 18, 15, 17 oo hadda la ciyaarayo. Waxaan rabnaa marka kubadda cagtu waxay leedahay, gobolkan wuxuu leeyahay ama uu caan ku yahay ciyaartooy yar yar ah oo la yasaayo oo wax badan sameeya. Waxaan rabnaa in la soo celiyo sumcaddii iyo sharaftii iyo magacii kubadda cagta Soomaaliya aan ku lahayn inaan dib u aragno. Waaban aragnay oo waxaad arkayseen tartankii under 17-kee lagu qabtay kal sanadkii hore meesha la yidhaha Addis Ababa, xidigii best playga qaatay wuxuu ahaa reer Kismaayo. Laakiin idina waxaa ballan qaadaan banoonigii ama kubaddii halkan lagu yaqaanay oo haddaba joogta ciyaartooydu in ay u noqoto smartphoneska iska dhaafaan, ay u noqdaan in ay dhisaan jirkooda, inay training saxa sameeyaan. Haddii taa la helo, waxaan hubaa kubadda cagta Soomaaliya idinka ayaa liid garayn doona. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku boorinayaa kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo kuwa saddexaad, dhammaan degmooyinka, in aad u diyaar garowdaan qof walba, ciyaartooy kasta oo ku nool, inuu naftiisa kor u qaado, qaab ciyaareedkiisa nooleeyo, akhlaaqdiisa dhiso. Haddii taa la helo, waxaan helaynaa ciyaartooy badan oo matasha Soomaaliya, waxaan helaynaa ciyaartooy matasha Jubbaland, waxaa la helayaa ciyaartooy matasha dhammaan degmooyinka oo midba midka kale uu ka fiican yahay.
Ugu dambeyn, koobka horyaalka heerka labaad la guddoonsiiyey kooxda Somgold oo noqotay horyaalka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarino ay ka mid yihiin xidigii ugu fiicnaa tartanka.
Safwaan Deeqsi, Jubbaland TV, Kismaayo.